Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa NTR iyo Prashanth Neel. Saaxiibayaal, warbixin cad oo nadiif ah oo banaanka taalla ayaa kasoo baxday filimkooda Dragon. Warbixinadu waxay leeyihiin, saaxiibayaal, NTR ayaa Prashanth Neel wuxuu ka codsaday in dib loogu laabto qoraalka, meelaha qaar in dib loogu laabto ayuu ka codsaday. Markii muuqaalo oo duubay NTR markii uu arkana kadib uu ka doorto, saaxiibayaal, in muuqaaladaas dib loo tirtiro, sheekada qaarna meelaha qaar sheekadana dib loogu laabto. Prashanth Neel marka waxaa laleeyahay ma uusan ka diidin oo waa uu ka aqbalay duubista filimka. Hakad ayaa la geliyey, qoraalkana waa lagu laabtay. Sidaa darteed filimka sababaha dib u dhaca ku keenana waa noocaas ayaa laleeyahay. Marka taariikhdiisii qasab waaye, waa uu ka guuri doonaa 25-ka Juun 2026-da. Filimkan waa uu iskaga guuri doonaa, saaxiibayaal. Marba hadiiba la maqlay in filimkan la hakiyey oo qoraalkiisa dib loogu laabtay, waxaa qasab ah filimkan taariikhdiisa in uu ka guuro, saaxiibayaal. NTR marka wuxuu doonayaa baabi'ii ku qabsaday filimka lagu magacaabo War 2 inuu iska dhaqo, oo weliba isla filimkan Dragon oo iskaga dhaqo ayuu doonayaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka NTR waxaa laleeyahay filimkiisa waa sax, waa la hakiyey filimkiisa, qoraalkiisana dib ayaa loogu laabanaa ayaa yidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Kulley arrinkaas ma fududo, mar haddii qoraal lagu laabanayo ma fududo, oo filimka duubistiisa dib ayay kaga dhici doontaa bisha Nofembar. Bisha Nofembarna waxaa laleeyahay duubistiisa waa ay bilaabane, waa sax, qoraalkana dib ayaa loogu laabtay. Kulley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Amar Kaushik oo ah daaragtarada iyo qoraayaasha shirkadda lagu magacaabo Maddock Films ee iska leedahay, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka dhawaajiyey asbaabaha loo doortay gabadha lagu magacaabo Anit Beta iyo asbaabta looga tuuray filimka lagu magac filimkan hadda Shakti Sheelin lagu magacaabo gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Wuxuu dhahay horta ugu horeyn maba la dooran uu yidhi hadda kahor gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Sidaa darteed warkaas social media oo keliya ayaa ku jiray, laakiin doorashadu ma aysan ahayn Kiara Advani. Laakiin ma aanan ku dhawaaqin, laakiin waan ku fikirayna in Kiara aan filimkan u dhiibano. Laakiin wuxuu dhahay sheekada markii aan dhammeynay, qoraalka filimkan lagu magacaabo Shakti Sheelin aan soo gebagabeynay, waxaa u qalanuu yidhi in aan qaadano gabadha lagu magacaabo Anit Beta, maadaama sheekada iyo qoraalka habka oo u dhigan yahay ay tahay gabar yar oo 20 jir ah. Sidaa darteed marka gabadha Saiyaara kusoo caanbaxday ee box officeka gilgishay, markii aan fiirsanay filimkeeda Saiyaara, waxaa u qalantay, saaxiibayaal, in filimkan Shakti Sheelin in aan ku aamino ayay u qalantay, ayuu yiri gabadha lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Amar Kaushik. Saaxiibayaal, Amar Kaushik hadda filimkan markaan si toos ah ayuu ugu dhawaaqay inuu Anit Beta u dhiibay. Sidoo kale filimkanna December 2024-ta, sanadka dambe 2026-da ayay daawashadiisa ay ku aadan tahay. Laakiinse waxaana la isku haynin filimkan qofka directorka ka ah ilaa ay hadda lama yaqaano. Ma isla Amar Kaushiga, ma Aditya Sarpotdar, ma director kala, lama yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay keliya doorashadeenna waa ay saxneyd in Anit Beta aan doorano, maadaama qoraalka filimka iyo sheekadaba ee gabar 20 jir ah ay ku saabsaneen, saaxiibayaal. Dhanka kale, Vishnu Vishal oo ah director dhanka actor dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo hadda filimkiisa Arya 31-da bishan Oktoobar tiyaatarada la saari doono, ayaa hadda wuxuu soo gabagabeeyey filim lagu magacaabo Katta Kushi 2, oo ah filim hadda ka hor oo wiilkan iyo gabadha lagu magacaabo Aishwarya ay isla sameeyeen, saaxiibayaal. Filimkan hadda ay isla sameeyeen Aishwarya iyo gabadha wiilkan lagu magacaabo Vishnu Vishal, hore ayaa u daawanay qeybtii koowaad. Qaybtii koowaad waxay ahayd gabadhan Aishwarya waxay jeceshahay in ay buujimada ka qayb gasho oo feerka boxingka ay ciyaarto, halka wiilka Vishnu Vishalna uu jecel yahay gabar timo dhaadheer leh. Marka waa la isku lusan yahay, gabadha timaheedana waa gaagaaban yihiin, buujimadana waa ay jeceshahay, waana gabar dagaalyahana oo fantastic ah. Wiilkana wuxuu jecel yahay gabar timo dhaadheer oo aan dagaalyahan ahayn oo ayada asaga hoos timaada ayuu jecel yahay. Film noocaas ayuu ahay, saaxiibayaal, oo ultimada xataa labadooda meesha boxingka ay isku feerayaan. Filimkaas noocaas ah, saaxiibayaal, ee guuleystay Qaybtiisa labaad ayaa hadda duubis lagu bilaabay. Qaybtiisa labaad inta badan 80%-na waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Bisha December ama January nagu soo aadana filimkan waa la daawan doonaa. Siiba waxaa laleeyahay January ayay u badan tahay filimkan in tiyaatarada la saari doona, saaxiibayaal. Marka Vishnu Vishal filimkan Arya ee hadda fariinta booliska dembi baaraha oo hadda 31-da Oktoobar la daawanayo, wuxuuba u noqdaba filim barwaaqo ah oo micnaha wadadiisii shaqada ayaaba indhaha u kala furmaba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Mohanlal filimkiisii lagu magacaabayo Furushiiba maalinta berita update ayaa kasoo dhacayo, saaxiibayaal. Filimkan waxay u badan tahay announcement cusub xilliga taariikhda filimkan la saarayo ayay u badnaa doontaa, saaxiibayaal. Kulley waxa uu yahay lama yaqaano update-ka, laakiin shalay wuxuu soo bandhigay posterka, saaxiibayaal. Kaarta cajiib ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayuu kasoo bandhigay filimkiisii Furushaaba. Wuxuuna leeyahay 25-ka Oktoobar announcement cusub ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale filimkan daawashadiisa waxay ku aadan tahay 6-da Nofembar, 2 toddobaad ayaa ka dhiman. Marka daawashada filimka miyaa la bedeli doonaa? Allahu aclam, lama yaqaano, laakiin waan ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Mohanlal marka wuxuu la yimaado maalinta beritaa waan arki doonaa. Dhanka kale, isla walaalkii ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Mammootty, asagana kaartadan ayuu kasoo bandhigay filimkiisii Kalamkaval. Filimka lagu magacaabayo release date-ada filimka xilliga la daawanayo ayuu asagana soo bandhigay, waxaana lagu dhawaaqay isla Nofembar gudaheeda 27-deeda. Walle waxawaaye labadan walaale isla dhalatay Malayalamka waa ay waaleen. Sanad walbaba laba filinoo iska agdhow ayay la imaanayaan, saaxiibayaal. Sanadkii hore ninkan odagaa 2 bilo isku xigta ayuu wuxuu la yimid laba filim oo kala duwan. Dominic film la dhahayo iyo film Bazooka la dhahayo ayuu la kala imaaday 2 bilood isku xigto ninkan lagu magacaabayo Mammootty. Labadii filimna waa ay ka khasaareen. Hadeertaana filimka lagu magacaabo Kalamkaval ayuu la yimid sanadkan, waa filimkii saddexaad oo la imaanaya, halka Mammootty wuxuu yahay asagana filimkiisa afaraad oo la imaanaya. Marka sidaa darteed Mammootty marka warkiisa waacadiya, wuxuu leeyahy 27-ka Nofembar ayaan diyaar u ahay. Markaa Mammootty, markaa Mohanlal aa soo daawatiin, anigana ii imaadoo taaganya, anigana toogadeeda waaye, hala daawado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Pradeep wuxuu gacanta ku dhigay sheeko hadda kahor lala wadaagay ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Vijay filimada khiyaaliga maba jeclaba. Thalapathy Vijay waa la arkay filimada khiyaaliga ma jecla oo atoorayaasha qaar ay sameynayaan. Ninkan odagaa, saaxiibayaal, hadda kahor Thalapathy 69 marka intuusan bilaabin duubistiisa waxaa lala wadaagay scriptigan hadda wiilkan uu soo qaatay ayaa lala wadaagay. Markii lala wadaagana ma uusan aqbalin oo wuu iska dhaafay, maadaama filim khiyaaliya uu yahay, asagana uu rabo hal filim oo action ah oo siyaasadda uu ku aado ayuu rabay in uu sameysto ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay. Sidaa darteed marka scriptigii wiilka lagu magacaabayo Pradeep ayaa soo qaatay, saaxiibayaal. Asaga ayaana agaasimi doono ama director ka noqon doono, asaga ayaana atooro ka noqon doona, saaxiibayaal. Marka wiilkan sheeko asaga ka miisaan weyn oo Thalapathy Vijay sheeko loogu talagalay hadiiba uu soo qaato wiilkan, marka waxawaaye cirka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Hadiiba scriptigaas Thalapathy Vijay loogu talagalay duuba helay, waxawaaye nin banaankiisa ku dhaca waa, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa laleeyahay filimkan hadda lagu magacaabayo, filimkan hadda tiyaatarada u saaran Dayuub, isbuuciisa saddexaad markuu tiyaatarada saarnaado, adigu hal bil markuu tiyaatarada saarnaado ayuu duubis ku bilaabi doonaa ayaa layiri wiilka lagu magacaabayo Pradeep, saaxiibayaal. Wuxuu rabaa marka scriptigan in uu ka faa'iideysto oo sanadka dambena si awood badan oo ugu soo laabto sanadka dambe 2026-da, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Dhruv Vikram oo dhalay Chiyaan Vikram, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha filimkiisa horta Benson, si aan inaba aan caadi ahayn ayuu tiyaatarada ugu gedmaayay. Hadda, saaxiibayaal, wararka soo baxay waxay sheegayaan Benny Redman oo ah director caan ah oo sideetameeyadii ilaa ay haddaba soo jira, laakiin filimkiisii ugu dambeeyay Thug Life tiyaatarada ka burburaya, Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka ahay. Waxaa laisla dhex marayay in Dhruv Vikram oo film u sameynayo jeceelha isaga iyo Rukmini Vasanth, laakiin warkaas waa la beeniyey. Hadda marka maadaama Benson filimkiisa hadda wiilka lagu magacaabay Dhruv Vikram filimkiisa tiyaatarada saaran hadda si aan inaba aan caadihin maadaama uu gudmayo, hadda warkii dib ayuu usoo laabtay, saaxiibayaal, oo waxaaba laleeyahayba xataa waxaa loo xiray muusigiistaha caanka ah ee Arraxmaan ayaa loo xiray, saaxiibayaal. Filimkana wuxuu leeyahay laba hees oo fantastic ah ayuu leeyahay. Scriptigana waa la diyaariyey, goobaha lagu duubayo iyo locationkana waa la diyaariyey. Bisha xigtana duubista waa ay bilaaban doontaa, saaxiibayaal. Nofembar kala barkeeda, bartamaha Nofembar ayuu duubista bilaaban doontaa. Wiilkan marka lagu magacaabo Dhruv Vikram wax ka nasiib badan haba yaraa tahay malaha. Atoore fanka ku cusub, filimkiisii koowaad keenay.
Filimkiisii labaadna wuxuu helay director weyn oo Malab Safari la dhahayo ayuu la sameeyey, waana filimka Benson. Malab Safari ma aha director iska yar, waa director weyn. Haddana filimkiisa saddexaad wuxuu la sameynaaba Mani Redman oo ah director weyn oo cajiib ah ayuu haddana la sameynaa. Arnika maxaa nasiiba, nasiibkiioo socdoo noqday. Marka wiilkan inuu ka faa'iideysan doono ayaa laga yaabaa directorada waaweyn oo filimada uu sameynayo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.